Sidaan isu haysto aan caan ku ahaa oo laygu yaqaanay, tiina caawaan beddelay oon halkan idinka sheegaya. Waxa ahay waxaa laygu yaqaanay anugu inaan dadka uun waxaan u arko inay tahay maslaxad iyo wanaag inaan kula taliyo. Kuwa caytamaya isla war hebelow hebel cayda ka daa, xisbi hebelow xisbi hebel ka daa, suldaankaasoo sugaadaankaa ka daa, reerkaasoo reerkaa ka daa, intaasaan waanun baa bixin jiray. Markaa Soomaalidu waxay tiraa hadal haama ma dhaansho. Waxa weeyaan markaa waxaa aniga ii sharafaan imaka halkan ugu mahadnaqayaa beelweynta halkan fadhida ee ah Cabdallah Bokor iyo reer Sheekh Cismaan, oo ah saddex qaybood, mid waliba waxbay caan ku yihiin. Samane Cabdalle waa suldanadii Arab weyne, waa boqortooyadii Arab ee dee hoggaankaas boqortooyada looga dambeeyey. Reer Sheekh Cismaan waa ducayaaladkii iyo karaamadii beesha iyo halkii ducadii karaamadu taallay oon dhanna looga dhaqaaqayn. Guulana Cabdalle, sida caaqilka u sheegay Cabdilaahi, waxa weeyaan saldhiggii Arab xadhiggiisu hayay iyo salkii Arab ay ku fadhiyeenna waa Guulana Cabdalle. Saldhig Guulana weeye, nin gabiyayaa ku gebi jiray. Marka waxaan leeyahay saddexdaasoo isaloo isku dhaaban ayaa Cabdiraxmaanow maanta goostay inay ku taageeraan oo ay maaragtay madaxweyne kuu doortaan. Insha Allah waad ku guulaysan. Waxaan intaa ku darayaa, beeshu deegaan ballaadhan bay degtaa. Waxay degaan gobolka Maroodijeex, waxay degaan gobolkan Daadmadheedh, waxay degaan gobolka Togdheer, waxay degaan gobolka Saaxil, waxay degaan gobolka Maroodi. Intaas shan gobol Somaliland bay ka degaan. Xagga Itoobiyana waxay degaan gobolka Jarar oo ilaa Awaare ilaa Dhagaxbuur intaa udhaxaysay gudba yihiinoo deegaan ballaadhan bay ka yihiin. Waxay degaan gobolka Faafan iyana oo degmada Xarshin markaad eegto dee waa deegaanka degmada Xarshin, waxay raacsantay gobolka Faafan oo Jigjigaa laga xukumaa, taana deegaan bay ka yihiin. Dadka intaa degan registerka waxay iska sameeyeen halka xuduudka mid waliba ka soo gaari karo, mid halka Ballicaanood ama Balli Cabana yimaada, mid Gumar yimaada, mid Balligubadle yimaada, mid yimaada maxaan ku dhahay, inta xuduud ku dheegan oo dhan ayay iska diiwaangeliyeen, way footeynayaan dadkaas. Marka waxaan leeyahay ku abshir inaad ka helayso cod laxaadle sayirkii halkaa laa inta halkan joogta maahe, inta maqan, intan ardaag fadhi ilaa halkaa inta daadsan oo dhan badda diyaar kulaa cod. Intaa tii beeshaan kaga baxayaa, waxaan u gudbayaa Cabdiraxmaan baan ka hadlayaa anugu. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aqoon dheer baanu leeyahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hebel jid marla martay, jabada ma la gashay, jidiinna ma la cuntay. Waxa weeyaan runtii waxaanu isku barannay annagu hawshii xisbiga markaan guddoomiyaha guddiga doorashada ahaa ee doorashooyinka ee ururadii lagu dhawaaqay. Ururka UCID wuxuu ka mid ahaa ururkii Udub baa ka horreeyey iyo mid anigu aan sameeyo iga dhicisoobay oo la iga dhiciseeyey. Cidda iga dhiciseeyey sheegi maayo, waa qosleero way sognay. Iyo maxaa ku dhahday iyo Udub Kulmiya mar damba u dhashay. Waxa weeyaan markaa Cabdiraxmaan markaasaan isbarno xisbigii UCID oo marka urur ahaa, xididada isagaa u taagay, isagaa markii dambena xisbinimada xididada u taagay. Intii dambe uu xilka qabtay guddoomiyaha baarlamaanka ahaana iyo xisbigan markii dambe Wadani guddoomiyaha ahaana, dee waanu wada soconno, xidhiir baan leyno, aqoon baanu isu leynay dheer. Marka Cabdiraxmaan waxaan ku aqaanaa dulqaad, hayinimo, hoggaamin iyo maxaanku idhaahday nin niyadsan oo cid walba aan raalli geliya ayaan ku aqaanaa. Marka waxaan leedahay Cabdiraxmaan, musharaxnimadaadu Allaha kugu guuleeyo, inaad guulaysanaysaan filaya. Mid kale meesha waxaa taalla isu dheelitir la'aan ayaa taalla. Cabdiraxmaan shalay salaasadii guriguu igu yimid, Arrimahaanu ka wada hadalay gaaro hoose halkan aanan ka sheegayn oo laakiin siyaasad dalka la xidhiidha, dheelitir in waddanka loo sameeyo oo la eego xitaa dalka marka xukun la qabanayo de waa give and take, waa in wax la isu quuraa. Beelweyn ballaadhan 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 oo halkaa ka bilow Hargeysa ilaa darafka Sanaag, gobol walba deegaanka ah, xukunka in weligeed ay ka maqnaato xaq ma aha. Markaa taana waan